Mas-uuliyiinta kollejka Tanaad iyo macallimiinta wax ka dhigta, ardaydan aadka u badan ee kunka ku dhowdhow ee 870-ka arday ee hableeyenamo iyo waalidiintooda iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, waa qodobka u horreeya, waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay ee fursaddan waxbarasho wakhtiga badan soo dhiganaysay iyo waalidiintoodii ku soo tabcay iyo dadkii wax soo barayba ee maanta halkan soo gaadhsiiyey inay maanta qalin jabiyaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, waxaanaan rajaynayaa inaa sidii hore loo sheegay ay furo idiin sii noqon doonto, waxbarashadiinna iyo aqoontiinna aad ka sii faa'iidaysan doontaan, waayo waa yaryar tihiin sida idinka muuqata, dhallinyaraa u badan tihiin, malaa midh iyo laba marka laga reebo inta aad ba yaryar tihiin. Wakhti fiican baa haysataan, waxbarashadana sii wada, dadaalkaa iyo tacabkaana sii wada. Tanaad horta dee waa magac wanaagsan baa loo bixiyey college-ka. Tanaad marka hore de waa nimco, waa bashbash, waa barwaaqo, waa tamar iyo cilmi iyo nimca lagu tanaadaa bay ahayd oo gabay horey ahaydoo. Marka tanaadku waa kaa macnihiisu. Waxa iyana si gaara u hambaliyo ah inaa computer science IT aa barateen, oo isaguna iminka dunida waxa isku xidhana ah, cilmigana iminka furow ah, oo halkii markii hore dee bugaag badan iyo waxyaaba badan la kaydin jiray, cilmigaba iminka badankiisu wuxuu ku jiraa technologyga casriga ah iyo internetka. Technologyga casriga ah iyo internetkana waxaa u furo ah IT-ga oo aa maanta barateen. Sidaa la socotaan, dunida iminka waa global village. Caalamka iminka aynu joogno, tuulo yaroo la yidhaahdo Silicon Valley oo Maraykanka dhinaciisa xeebtiisa galbeed ku taalla oo San Francisco Bay ku taalla oo yar ayaa dunidaba technologygeedan casrigaa iyo computer science-kan iminka aynu dhiganayno aad dhigateen iyo IT-ga iyo farsamadan iminka casrigaa oo dhan laga maamulaa. Intaasoo kun oo company ayaa deggan. Maalin walba, sanad walba program bay inagu soo daayaanoo adduunyada ku soo daayaanoo kaasun baynu ku mashquullaayo, ama Facebook u bixi, ama WhatsApp u bixi, ama Instagram u bixi, ama magacaa doonto u bixi, halkaasay noogu shiraanoo kambaniyadii ku ururiyeenoo sanad walba bay nagu soo daayaanoo kaasun baynu innaguna ku jeednaa, adduunyada inta kale ku jeesataa. Marka cilmiga iminka aad barateen waa cilmi runtii furo u ah cilmi badan oo wax badan aad ka faa'idi doontaan haddii Alla ka dhigo, dadkiinna iyo dalkana aa uga faa'iidayn doontaan. Intaa haddaan ku dhaafo halkaa, waxaa faa'iidadiisa ka sokow, waxa uu aad iyo aad u brogaraamkaasu faa'iido kale ugu yahay dhinaca bulshada, oo bulshadii dee aynu ka soo jeednay. Iminka intiina halkaa fadhidaa, maalintii waxaa laga yaabaa qofka ugu sokeeya inuu 5 saac, 6 saac social media ku jiro. Marka maadaama halkan aynu maanta isugu nimi, dhallinyarana aad tihiin, waxaan is leeyahay waxoogaa talooyina waa loo baahan yahay in dee dadka waaweyn laga faa'iidaysto. Idinkoo qura ma aha, waxaa kaloo iyana u baahan in talooyin la siiyo dadka saxaafadda inooga shaqeeya, oo maanta rag waaweyn oo khubaro ah oo aqoon badan u laho, Xagar iyo ay ka mid yihiin Xuseen Aw Jaamac Jibriil ay nala fadhiyaan, oo ay tahay in wax laga barto. Social mediayuhu dee dhibna waa yeeshay, faa'iidana waa yeeshay. Faa'iidadu yeeshay waxaa ka mid ah dee in ummadduba ku wada xidhiidho, warka isku gaadhsiiso. Dhibka kaluu yeeshay waxaa ka mid ah aan u baahanay idinkuna inaad iska ilaalisaan, dadka kale ee dhallinyarada ahina ay iska ilaaliso. Berigii hore waxaa jiri jiray, bini aadamku wuu kala qaybsanaa, waxaa jiri jiray dad sirdoon bay ahaayeen oo sirta iyo dee basaasiin baa la odhan jiray. Marka iyagu shaqadooda ahayd oo inay sir soo helaanoo dowladda u geeyaanoo security ka shaqeeyaanoo wixii dhiba laynkaa mariyaan bay ahayd. Marka had iyo jeer wax la gaadayo, wax la dhegaysanayo, wax La soo dhuudhaasayo waxaasuu ka shaqayn jiray. Qolo kalena saxafiyiin bay ahayd oo saxaafad bay iyana ka shaqayn jirto, iyana war bay eryan jirtay. Mushkiladda iminka inagu soo kordhay waxaa ka mid ah bini aadamkii, dhallinyaradii badankoodii markay mobile iyo kamaradii iyo record isla heleen, dhaqan wada basaas baa soo galay dalka. Oo dhaqanka wada basaasee dalka soo galay waxaa weeye, laba nin baa halkaa istaagaya, odayaalahoo in yaroo privacy bay leeyihiinoo qof halkan iska maraya oo gurigiisii ka yimi ama meel kale u shaqeeya ama bakhaar haysta ayaa intuu gaadhi ku soo gabado video ka duubaya. Dhaqankaasu dhaqan wanaagsan maaha, waa dhaqan akhlaaqda ku xun. Wax ka galayna dee ma jiraan. Berigaa waxaas dee ma jiri jirinoo qofka waxaan dani ugu jirin damiirkiisaa dhimanaya, caqligiisaa dhimanaya, inuu maalintii walba laba qof oo meel taagan kamarad isla hor taago idhaa hadhowna idhaahdo sir baa fakatay. Saxafi ma tihid, sirdoon ma tihid, wax kaaga cidlaahi ma jiro. Yaan damiirku kaa dhimanayna kamaraddan aad la taagan tahay mar qof isla dabagelayso ee hadhowna aad Facebooka kula cararayso, iska daa. Waxaas wax macna kuu samaynaya maaha. Ma aha xitaa ma aha saxaafadda laftigoodu shaqadaa may geli jirin. Qolada Yurub ka timi iyo dibadaa ka timi aad u garanaysee, qolyo fadeexadda ka shaqaysa oo paparazzi la idhaaho. Paparazzi kamaro dheer buu soo qaadanaya, isagu shaqa ma hayo, waxna ma qoro, waxna ma duubo, TV-na kama soo baxo. Kamaradu zoom gareeyo dheer buu soo qaadanayaa oo laba qof oo meel taaganoo caana oo celebrity ah oo dadka caanka ah ayuunbuu weligiiba u soo shaqo tegayaa. Dabeedna ama marra fooq buu fuulayaa, mar tower dheer buu fuulayaa, mar guri buu ku gabbanayaa, mar gaadhuu ku gabbanayaa. Sawir qof dagan ayaa risiqiisu galay. Dabeedna intaasuu ka iibinayaa kuwan tabloid press-ka la yidhaahda ee fadeexadda ka shaqeeya. Dabadeedna waxaasuu la cararayaa, risiqiisu halkaasu galo. Waa qof aan dee dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sidaynu u nool lahay toona aanu noolayn. Waa qof risiqii ka galay, qof maradii ka dhacday oo meel iska dayacan oo meel buu dhag kaga siinaya, uu la cararayaa oo tabloid press-ka fadeexadda u geynayaa, halka horaa lagu soo qoraya. Saxaafadda xitaa caadiga ahi waxaa kama shaqayso ee caanka ah ee la yaqaanaa. Markaa hadday saxafi tahay iyo hadday inamadiinnaa iyo hablihiinnaa quruxda badan la tahay iyo hadday dhallinyaradeenna tahayba, horta akhlaaqiyaadka noocaasee dadka ku soo batay ee dadkii un kamaradda laba daba socdo, odayaashii, hablihii, dhallinyaradii, dadkii mas'uuliyiinta ahaa, ee qof aan waxba uga cidla ahayn labadii meel istaagay uu dhan ka siinaya la cararayo, war yaan qalbaddu kugu madoobaanina, waxaa iska daayo, wax ku dhaama doono. Taasu taa weeye. Waa talooyinka u baahan in dadka laga wacyigeliyo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee kolley iyana tahay in wax laga barto waxaa ka mid ah in ragga iyo saxafiyiintii hablihii horena wax badan laga barto. Anigu markaan yar fekeraya waxaan idhahdaa waxaan isla waayey qoraalladii iyo codkarnimadii iyo codkii iyo faallooyinka diyaarintoodii iyo codkii dhagu ku raaxaysanayeen iyo soo gudbintii la yaabka lahayd ee wareeyaashii hore ay aad u yaqaaneen iyo qolyahan dambe ee digital generationka siday social media iyo technologyga ugu xariifkayey. Labadaa haddaynu isla heli lahayn, wax badan badan baynu dadka ugu gudbin lahayn. Oo qoladii horena sidii hore aad xariif ugu tahay, qoladan dambena xagga dambey xariif ku tahay. Marka labadaa haddaynu isla heli lahayn, bulshadeenna wax badan badan baynu u soo gudbin lahayn. Waxaan kaloo iyana kelmad waanaa idinku soo jeedinayaa. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradiinnan badan ee halkan isugu timi in qaarkiin ay noqdaan culimmada diintaba. Waa suuragal, iminkana dee waaba yihiin baa laga yaabaa, laakiin inay culimmada caankaa noqdaan baa laga yaabaa oo fiilkaa diinta ay aad u bartaan oo muhiima oo dadkeenna dee qayb ka mid ay tahay inay bartaan oo dadka wacdiyaan oo diinta baraan. Haddaa sidaa noqotaan oo culimo aad noqotaan, waxaa iska ilaalisaa styleka iyo qaabka ay siyaasiyiintu wax isu weeraraan in ay idinkuna wax u weerartaan. Had iyo jeer siyaasiyiintu way isxifaalaysaa, waa la isdacaayadeeyaa, characterkaa la iska gubaa, character assassination baa la isku sameeyaa. Waxyaaba badan oo aan diinta ku wacnayn baa laga yaabaa in dad siyaasiyiin iskula dhaqmaan. Waxyaabaha in ninka shiikha ah ee diinta gudbinaya sidaa u dhaqmo ma aha. Waa inaanun attention seeking behavior wixiisu noqonin, waa inaanay ismuujin gelin, waa inaanu is odhanin kaa kale aad waxu sheegaysa ka adkow oo wacdiga ku dil.
Muxuu yidhi ninkii gebiyey? Markaa nagu dhibaysaan wacdigu dhagax ka waaweyn buuhi. Markaa ku dil waa inaad socon, waa inaad istidhaahdaa. Haddaad istidhaahdo fadeexadee intaad mikrofoonna soo fuusho, xaqa dooni maysid. Waxaa la odhan jiray annasiixatu fi lcalani fadiixa, inaad si public ama annasiixatu fi lmala'i fadiixa. Haddaad istaa wax u nasiixay adoo shiikha oo aad sidan siyaasiyiinta istidhaahdo ka weyn oo kaga qacsi, oo aad halkan fadeexad isla soo taagto, waxaad sheegaysaana hadda waa inaad sharciga caddayso oo qofka u nasteexayso, oo aad channel kastood wax ku gaadhsiin karto, ama u tag ama guddi culamo ugu tag ama u sheeg, aad channel kasta iska soo xidho ama baab kasta. Waxay noqonaysaa nasiixada public-ga la ysaga jeediyaa nasiixo maahe, waa fadeexad. Haddaad fadeexad u jeeddana, dee waaba dembowdayba. Hadday attention seeking behavior kugu dhacdana, taa sharcigu wuxuu yaqaanaa riyaa, istus buu u yaqaanaa. Taana waa inaad ka waantoobi doontaa, qolihiinna culimmada noqon doontaa. Waxaa kaloo jira manhajkii uu ku dhaqmi jiray imaamkii weynaa ee la odhan jiray Imaam Shaafici. Waa inaad halkaa qalbiga ku haysataa markaad doonayso inaad xaq sheegto, diin sheegto. Diintu addiinu nasiixa, nasiixad weeye diintu. Markaad doonayso inaad diin sheegto, targetkaagu waa inuu yahay waa in nasiixadaasu ciddaad ugu tala gashay gaadhaa, waana inuu qaataa. Dood baa gelaysaan matalan, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi targetkiisu wuxuu ahaa inuu dooddaad diinta saxdaa la qaato unba, ma ahayn inuu isagu ka wiimo oo ka fariidkaa noqdo, ka hadalka cadee la yidhahdo alla muxuu yaa si adag buu ula hadlaya. Waxaa targetkiisu mu ahayn. Targetkiisu wuxuu ahaa sidan soo socda. Wuxuu yidhi: laa ubaali an dahara alxaqu calaa lisaani aw calaa lisaani khasmi. Muraad kama lihi, buu yidhi, in xaqa qofka aanu doodayna oo carabkayga ka muuqdo oo anigu carabkayga aan ka sheego, la yidhahdo Shaafici baa sheegay. An dahara alxaqu aw calaa lisaani khasmi, ama uu ka ila doodayaba ka muuqdo. Aniga waxaa ii dana in la yidhaahdo xaqi waa kaa, waynu isku raacnay wakaa. Taana waa inaad iska ilaalisaanoo haddaa culimmada soo socota noqotaan, aad iska ilaalisaan in aad istidhaahdo adigu badda ku dar. Hadduu mas-uul yahay, hadduu shiikh kale yahay, hadduu badda ku dar maahee. Laa ubaali an dahara alxaqu calaa lisaani aw calaa lisaani khasmi. Halkaasaa laydinka rabaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinkiyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Salaam.